Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwaadi salaam. Khayr baan idiin rajeynayaa iyo bashbashyo barwaaqo. Waxaan idiin sheegayaa, de waxba arkaysaan dhaaxaan jalaadeeye dheg baan jalaq la ii siinay buuri. Intaan idin lahaa waar nin baa waxa la yidhi nin Ilaahay ka dambeeyo kabtimaya leh. Maqaaxida Saleebaan Yuhuudi iyo Yuhuudi Saleebaan Yuhuudi baa ka dambeeya kala wareejintii. Waa wuxuu 3da bilood u fasaxay ee haddana bil iyo badh u fasaxay ee haddana 15 cisho uu ku daray, 45 cisho ka dhigay. Soo wixii lalahaa beesha Habar Jeclaa ay keentay ee dee dadku ku qaboobay, soo muu kala daadin maanta? Yaa oo beentii soomay gobogoboobin ka soo baxa buurta iyo caynkan iyo sidan iyo balaabalaadii gudcur gude iyona Suldaan Cali iyo Cabdiraxmaan Good iyo kowiska weyn ee Gumuur oo kuwii ku barooranaye lahaa waa nabad baa laynoo hayaayeen ha ka soo maaleen. Haddaba maantana buurta idinku sii yaaci inaanay waxba soo soconin. Horaan idinku udhi rag anaa u nacasaysan, waxaa magaca rag sheegta anaa u nacasaysan noocu yahayba ka weli doorasho sugayaaba iga sii nacasaysan baan hore idiin idhi. Wixii ka dhacay maanta waa arkaysiin. Horaan idiin idhi doorasho jirtaa ma jirto, dalka waxaa la gelinayaa qodobadan hore idinku sii sheegay xasuusta. Xaalad dagaal oo 2004-ka loogu talagalay 2 sannadood bay kasii dambaynaysa haddii afooyaniyo waxaasi dhacaan. Saakan wuxuu ku hadlayay Salaba Yuhuud, waa arkayseen. Dal anigu dalka doorasho dagaal dal ku jira ma arko, adoo dagaalka gala. Yaa Netanyahu isagaa ka xunay. Netanyahu dagaal waxaa tacadi kastaa sameeye ummaddiisuu dal iyo dad iyo qadiyad la doonayaa inay dad noqdaan. Kan waa kaa kala duminaya. Netanyahu baa ka wanaagsan. Qaar baa waxay yidhahaan maxaad Yuhuudi u odhanaysa oo Yuhuudiga iyo gaalku maxay isdhaamaan? Labaduba diintii Islaamka way caasiyeen, Nabi Maxamed bay caasiyeen. Kanaa ka sii xun weliba Netanyahuna munaafiq Ilaahay ka go'o 90 ciro guudka ka mara weeye. Cirana waa ka halka yimi, maalkii uu bilaabay qulubaagadigu waa kan soo weydaartay. Wuxuu sheegayaa asna sabtida ka sheegaya la dhan waxba sheegi maayo. Waxalaalo wuxuu sheegayo baa iska yar asna. Dhinaca la waraabaan arkayaa de sidiisii saadkii dhabarkii Faysal Saada lagu soo sheego muqmad baa la qaadaya, caynkan baa la sameynaya muqmad okay. Sawdigii lahaa dagaal baan gelaya doorad oo gal. Yaa dalku xaguu jira aad sheegaysaa? Dal jiraa ma jira, waxan waa beelee, waa beelee. Adigu ciddaa tahay malaa intaasaad food ku helaysaa, waad isleedaad abtiyaashaa food kaga helaysaa. Nacdal bay kaaga tahay, nacdal bay kaaga tahay. Cirkaasi inta ku jira 100 jeer yaa baa waan kugu dhaliya rab alcarsh alcadiim, Allahu aladii rafaca samaa biduuni cimaad. Ilaahay cirka tiir la'aan taagay baan ku dhaartay casaawajalahe inaan food kugu siinay. Ha wareerin baa ku iri, wallaahi bilaah. Waxaan saaka u soo gala haddaba gudcur gude iyana Suldaan Cali ina Laangare Cabdiraxmaan Goodi waxba ugu yeedhana cawadkan uuska burana gumuurka iyo oo tiisiiba la dhaafiyey, kursigiisii la siiyey halkuu ugu dagaalami lahaa reerku leeyahay suldaan baan u ahay ugu dagaalama kursigiisiba habaar la siiyey. Wixii ay idiin sheegayeen ay idinku barooranayeen ha keeneen maanta, way maqlayaanna. Salabaa Yuhuudi inuu sii socdo weliba saa damba baxayo. Sheeka halkaasay ku dhammaatay, yaa halkaasay ku dhammaatay. Maantana maxay idu sheegi? Maantana maxay idu sheegi? Yaa dadkii wax ku cuni jirayow xaggee jooga? Wuxuu yidhi Ilaahay u naxariistee, naxariista jannada ka waraabiyo oo jannatul firdaws ulculaa ha geeye. Xaajaha daraf qallo gofanuhu markuu dhiigga cabo baa ganacu fuuraaye buuri. Gabaarey dhaqaaqda malaa gabaareyda dadkuma yaqaan, waa shilinta ugu xun oo ugu weyn. Gabaareyday dhaqaaqdaan arkaa oon gambaba reebin, oon gambaba reebin.
Caynkaasaba ahayd oo aan gambaba reebayna bay ahayd baan malanaya inay ahayd. Yaa gabaaraydi mar kalena waa kii lahaa injirta iyo kutaantaa ka badan bahalka oodeyda, inta bahalka iska eedaysaan injirta iyo kutaantaa ka badan buu yiri. Kuwa yaryara meelaha cayayaanka meelaha cunaya, tukaanta iyo yaa iyo injirta iyo baa ka badan. Yaa maruu lahaa waxa la cunayaana waa kii lahaa gabaygii Dalmar. Askariga iyabay ku socotaa labada askari saleelatay, waa waxaan maamul hayn jirin. Kabatole xafiis loo tirshay, gabaygii Dalmar, kabatole xafiis loo tirshay oo tolan madow jeexday, hadduu talada teelteel u dhigo taasi yaab ma lehe buuri. Ayaba waa tabaalada waktiga taynu aragnaayo, tu kaloo ka daran baa jirtay, taana bala sheegay. Wuxuu yidhi nin walo, wuxuu yidhi halkuu doonaya dee mar halkii loo dhiibu sidaa ugu dhig uu ka dhergay. Ya nin waliba halkii uu turqaday taabka ku adkeeyey buu yidhi. Waashmaan kolay tahay ninkii taabay meel dheregi. Maantana Bukhaariya baa idiin wasiiraayo iyo gafaraha uu sheegayo Xaaji Afqaloo culey, gafaruu markuu dhiigo cabo ya buu garacu fuuraaye buuni iyo qaar kaloo kasii liito kuwaas u yihiin baa idiin taliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudcurguda iyo ninkan la dhajoogee yimi waxaa ka siteeyeen haddaba waa kuwii ku barooranaya xaarka dabada iska marinaya weer cad iyo weer madow baa xidhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.